Dalladda MG Group oo ah dallad inta badan ka shaqaysa horumarinta iyo taakulaynta bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ayaa waxay qayb weyn ka qaadatay hirgelinta xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Sararka maanta sida rasmiga looga iba furay. Munaasabadda lagu daahfurayay xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Sararka ayaa waxaa ka mahad celiyey waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda xadhigga lagaga jarayay xaruntani caafimaad ayaa waxay si aada uga mahad celiyeen dalladda MG Group oo xaruntani caafimaad ugu deeqday sariiraha la dhiga bukaanada iyo qalab kaloo caafimaad.
MG Group oo haddii la idhaahdo meelo dhaadheer inooga timiday, mar hore iyo mar dambana ka shaqaynaysay halkan, inta gooray soo noqotay iyo inta gooray haddii la idhahdo ay noo soo dadaalayeen. Shaloo u dambaysay sariirihii haddii la dumarka umusha iyay keeneen qaar ka mida. Insha Allahu waanu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaan leehay dadweynaha intaa leego Boorame iyo Dababuur iyo haddii intaa isku soo jeeda meesha waxaa weeyaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa MG Group oo iyaguna sariiraha bar keenay ayaan iyagana u mahadnaqaynaa, oo ka socdo ninka Axmed Nuur ayaanu u mahadnaqaynaa.
Kolley qalabka caafimaadka ee ugu badan, hadday sariiro tahay iyo hadday waxyaalihiisa kala duwan tahay, iyaga ayaa qayb xoog leh ka qaatay. Mahadnaqana kolle hore lagu daray, annaguna haddaan ku daraynaa.
MG Group halkaniba ku dhejisato dee halkaaba isku sawirtay boodhkii kalena malaa wakaas calaamadiina saas mahadnaqa horaa loo dhameeyey.
Ciddii hawshan bilowday uu Sheekh Xasan u horreeyey iyo qolada MG, waxay dee loo soo gaabiyey ma garanayne, iyo qolada MG laydhaa MG qori daraawiishtu qaadantiro brigan LG xagga hore ayaa la odhan jiray. Qoladaana iyo Sheekh Xasanba waxaanu leenahay wax kale annagu idin tari mayne, waanu idiin ducaynaynaa if iyo aakhiraba Ilaahay xasanaadkaas inuu miisaankiisa idinku daro, inuu cumirkana idinku barakayo, idinku dheereeyo, aakhirana inuu jannadiisa idinku siiyo baanu idinku ducaynayna.